War waa caadiya ku kala dee wajiyaad leedihiin.
Waxaan ku joognaa dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan anoo ku hadlaya afka isboortiga gobolka Sool. Waxaan soo dhoweynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhallinyarada annagoo ah kooxda STG.
Caafimaadka gobolka Sool haddaan ku hadlayno, maanta waxaan soo dhaweynaa madaxweyne iyo wafdigii la socotay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Waa wasaaradda caafimaadka oo dhan oo halkan isugu diyaaray, shaqaalihii macaal dhammaantood diyaar weeye. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhowow gobolkaagii, waa kusoo dhoweynaa.
Wasaaradda caafimaadka, codkii wasaaradda caafimaadka dhammaanteed, nurse hadday tahay, lab hadday tahay, midwifery hadday tahay, dhakhaatiir hadday tahay, waannu soo dhowaynaynaa insha Allah sidii khayr leh.
Xukuumaddu waynoo joogaan maanta, waa booqashadii ugu horeysa loogu yimaado inay quruxdaa yeelato xaq bay ahayd. Waa maalin aad u wanaagsan runtii, waa maalin xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda gobolka aad ugu weyn. Aad iyo aad baa mahadcelinta madaxweynaha idiin dhiibi doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad ku soo
Madaxweyne, saad indhahaaga ku aragto, dadweynihii maanta magaalada Laascaanood cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagugu soo dhowaynayaa gacmo furan, waxaa lagugu soo dhowaynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay intaad xukuumadda haysay ee muddada sanadkaa waxqabadkii. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inta aanaan soo marin, aad iyo aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa sida weyne ballaadhan ee aad iyo aadka xamaasadda u leh ee kalgacalka u leh ay u soo dhoweeyeen maanta madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo. Innaku halkanaynu sii wada joognay. Magaalada Laascaanood waa laga warhayaa, howlo fara badan bay soo gashay, dalka reer Somaliland bay ka mid tahay, nabadayntii dhulkii ay ka aslaaxday bay ka mid tahay. Maantana waxaynu doonaynaa oo madaxweynuhu uu socdaa gobollada iyo dalka intiisa badan ee gobolladan bariga wuu marayaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Haddii ay tahay tii koonfurta, maxaanku idhaahdaa, ayay gobolkan Sool magaalada Laascaanood ka dhacday, Dhumay ka dhacday, Dabataan ka dhacday, eriya Dharkayn ka dhacday. Waxaynu doonaynaa inaynu nabad ku soo dabaallo. Waxa kaloo uu socda, waxaynu kaloo doonaynaa inaynu waxa qura ee aynu ku tuntuunsannaa inay tahay Midnimada gobolka Sool iyo ta guud ahaan qaranka iyo nabadgelyada. Haddana waxaan u dhiibayaa Garaad Jaamac Garaad.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinnay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aanu la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha? War soo ma wada joogtaan? Waa kaa madaxweynihiini. Wasalaamu calaykum.
Dadweynaha gobolka Sool ilaa intii aanu soo gallay soo dhoweynta iyo kalgacalka weyseen sida ragga horeweyna waa idinka mahadnaqaya. Gammaankii aana guddoonsiiseenna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayay. Waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Filiniya ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka muse waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii. Annagu waa hadiyad qaran, qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan ugu gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftigu maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu eegno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddoodana idiin soo ducaynaysay, annagu waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaalidoo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaaliya o dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah si aa dhaqanka u ahaan jirtay. Taana magan baa laydinka yihi. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira hareeraha. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba nabad ka raadino. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu u taagaynaa gacan nabadgeliyo oo nabad inaynu ku wada noolaano. Somaliland colaad cidna uma wado. Baryo hore dagaalo dhacay dhinac walba ha ahaadeena, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo is-aamin. Soomaaliya waxaynu jaar ka nahay haddaynu Somaliland waa Puntland. Colaado dhex maray dhinacnaba. Kuwa imika joogaa waa wax lagu dhammayn karo saacada gudahood, geed hoostii, oon gaalana u soo gurman karin, cidina isku aflaafin. Walaalayaal, isku diiri mayno. Waxaa sagaalka bilsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Waa su'aal la dhammayn karo, wax kale oo la isku diri karaa ma jiro. Reerna cidi qasbi mayso. Dabeetana baa go'aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa in la cabriyo reer Sool. War Ilaahay mooye aad reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali dhan bay u quusleeyeen. Markaa nin kale waa la caburinayaa, meel buu kaga dhacaya. Sool waxaa loola imanaya, walaal, maxaynu yeelnaa? Abaaraha waa aragtay soo noqnoqonaya. Dhulkii la yaqaanay ee kuwaanka farda ku noolaan jireen ee taariikhda iyo bugaagta markaad akhriyo nimcada ahaa, maanta waa abaar gabaahiira. Sanadkan Ilaahay mahadii roobku wuu inoo wanaagsanaa, laakiin ka dambe wuxuu noqonaya garan mayno. Waxaynu u baahannahay caqli aynu isu geyno, is-aaminaa dalka oo dhana, iyo inaynu horumar samayno oynu duruufaha nagu weersan iska celino oynu loo dagaalano nature dhibaatada deegaanka inoo keenayo. Walaalayaal, ku horumari mayno qori kala aargoorsi meel ku gaari mayno. Aargoosi wiilunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka walaalaha ee dagaaladu dhex socdaan iyagu may go'aansana dagaalamaan. Waa amar Ilaahay, waa masiibo ku timid, waa tii waxaan loo noolayn mayne ka nool aanu tarin. Waxaa kaloo nuu gacmaha u furay shalay halkan waxaa joogay Oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Qof kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya oo nabad ka dhalinaya gacmaha loo qaban nabad taakuleyn galaan dad dhimanaya iyo markay naf tahay. Walaalayaal, waxaynu ka hormarnaa nafta. Muranka gobollada iyo degmooyin iyo xoogeeyo waa dhamayna, xataa gudaheenna degme heblaayo barkeed ka qodi maysid, waan ka qodayaa, waa deegaankaygii. War Ilaahay baan watiba haddii degmo maynaan ku heshiin karin, maxaan ragga samaynayna? Waa masiibo caqliga naga dhacday. Anigu waxaa ka mid ah raggii ugu horreeya xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay. Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad iyo walaal wax dhaama waayey. Nabadaasaan loo wadaa. Ilaahay waxaan uga baryaa nabad taama. Ilaahay Sool waxaan uga baryaa barwaaqo. Abaaraha Ilaahay inuu naga jibiyo, dadka beerkooda inuu burcad isu mariyo, in khalkhalka iyo colaadaha iyo kala shakiga iyo magaalooyinka dhibaatada haysta in Ilaahay ka saaro. Raggana waxaan leeyahay, waar dumarkii carruurteenna ka dilan naxariis, ila iyagu dagaalka ma galaane, carruurtana mustaqbalkooda ragga inaan baabiinin, raggeenna waaweyne, dumarkii carruurta naxdinta iyo goblanka iyo geerida ka dayno aynu hor soo. Wasalaamu calaykum.